Waxaan moodaya ka war mood baan maanta dhanna ku jiray.
Oo waxaa lagu hadlaya Dhegaysanaysa daawo Cabdikariino.
Ka war. Moodka horta ii galde, moodka ii galba horta Maxamed.
Cabdikariino ma hadli karaa?
War horta may maqlaysaa?
May niiniya sug.
Cabdikariin horta
May wallaahi inaan horta moodka inaan ku jiray baan waxaan moodayay bahalku furay.
Muudka waa Anigaaba idhi muudkaan kaga faa'iidaystay, muud buu ku jiraaye.
Haa, waan yaabay. War horta Maxamed horta
Garaadkii baa lagu socda haddaad raalli ka tahay macalgaraadka in lagu
War horta
dee bal horta Dee nini inaadeer ma hadalnaa niniye inaadeer dee sugde, ninka waan maqlaynaa, annagaa la hadlaynay, sug.
qolkaaga.
Haye,
Maxamed horta moodka ii gal waay.
Horta Maya, su-aal baan ku weydiinaya inaad
Horta moodka ii gal dee. Maya, su-aasha waan kaaga jawaabaya. Hadda horta moodka gal horta dee.
Maya, ha iga jawaab Dee may maqlaysay wax aya ma odhan walla iga tahay, laakiin sida
Maya, horta gal haryaha. Bahalka waa ka yara kacayo moodka, waxaan moodayay inuu bahalku furan yahay screen bahalka, laakiin mood baan ku jiray. Waaya, horta su-aashaaday weydii waayo, kaaga jawaabaya iyadana.
Ku weydiinaya waxa weeye, waar waad i maqlayso, anigu cay ma odhan, cay walla iga tahay, afkaygana maaha, laakiin
Ha, waayahay. Haye, moodka ii gal waaya inaad horta Maxamedow waa mahadsan tahay. Horta Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa, waxaan aad ula yaabanahay maanta inaa halkan intaa soo qabsatay aniga aad iiga sheekeynso leedahay qaran baad ee waxaan ahay Somaliland baad. Shalay ninkii duurka ku jiray ee basaaska ahaabaa ahaydeen. Anu waxaan garan waayay marka inaad goorta aad muwaadinka noqoteen dadku waxay isweydiinayaan, anigu waxyaabaha aan isweydiinayay ka mid tahay aniga Somaliland baa tahay iyo shalay ma aadan lahayn, maanta laakiin waad leedahay. Macnaha caqligaagaan ku tusaya simbali. Waxaana kuu sheegayaa in adeer odaygan aad meesha keenteen ee Ciro, anugu u malayn maayo Maxamed haddaad si walba uu dhaqdhaqaajisaan, u malayn maayo inaad waqti badan inuu sii joogayo. Waadna aragtaan idinkuna maanta riyaligaan idin sheegaya. Waa oday ma garanaysaa de isagaa hadda maanta iska daaya. Waxa weeye nimankii Habar Jeclo wixii aad Ceel Afweyn kula soo shirteen ayaa maanta bannaan cadlaa laydinka mari oo la yidhi Hargeysa Club House-na ma lihidin, iyagii baana hadda shir qabanaya, berino iyagaad arki doontaa. Waan arki doonaa baan ku yidhi, ma garata? Marka horta simbali waxa weeye waa dowladdani, dowladdan Garxajis way fashilantay. Waayo waxaan ku tusayaa meesha la yidhaahda Dawacaalay shir baad ku qabateen. Qoladii Arabka waxaad tirahdeen war anagu dagaalka kuma jirno, odayaal baa ina Jambiria isu keeneen. Markay isu keeneen kabacdina nimankii Arabka laftarkoodu way hadleen oo way idinka daba hadleen. Xalaytadaasaa qole la soo kiciyey ay idinku ka dambaysaan. Simbale horta waxay ku tusayaa dowlad deegaankii baa yaabana, waxay leeyihiin nimankan meesha jooga masalaha jooga maxay qabanayaan? Systemkii meesha ka jira oo dhan baa dumay totally-ba. Adiguna halkan intaad la soo fadhiisatay dhahaysaa Jaamac Siyaad baanu keenaynaa, bahalkeeraanu keenayn. Jaamac Siyaadka ka hadlaysa maxay tahay inaadeer 2025ka iyo waxaad nagala hadlaysa miyaydin ogeyn meesha aa maraysaan? Maxamed inaadeer odaygan maslaaj xitaa madaxtooyadii buu tegi waayey oo maanta waxa weeye
Ha iswicina, soo bax.
Ha iswacay hadduu rabay, waa caadi, wuu maqlaya inaadeer. Marka waxaan kuu sheegayaa qoladii duurka ku jirtay ee aniga qarannimada hadda igala hadlsan aad ula yaabanay. War waxaan idiin sheegayaa odaygani 6 months xitaa ma joogayo. Odayga miskiinka ah ee meesha keenteen waktigiina hadda waxaad moodaysaa 20 beri isagoon joogin baad arkaysaa Maxamed inuu dhinac walba meeshiiba ay ka qiiqday. Really, 26 qof ba argagixisaa baa lagu eedeeyey. Dowladda Itoobiya xiriirkeedii bay goosatay, xuduuddii bay xidhatay, arrimihii meeshii ugu darnayd bay ka maraysaa maanta. Idinkana waxa weeye xitaa ninkii libaaxa ee Muuse ah ee bahalkeer meesha joogay dee waa kaa. Maxaa u tagtay Maxamed in adeer? Waxaan kuu sheegayaa halkan aan kaaga sheegaya Maxamedow in adeer, maxaan kaaga sheegayaa arrimaha aad leedahay Ceergaabo halkan aan kusoo celcelinaysa waa run. Ceergaabo waan ka hadli jiray, laakiin ayaamahan sida aa ugama hadlo. Waxaana uga hadli waayey baan kuu sheegaya. Ceergaabo waa magaalo aanu deganna, qorshaanu ka leenna, adigana haddaan dhegaha kuugu ridaya maaha midaanu qarsanayno. Yaa dhegixiinnii baad dib ugu noqonaysaan in adeer. Aamin, aamin. Annaguna hadda sirtayada halkan wax walba kama sheegno, kama sheegno. Adigu indhahaaga Maxamedow waynu wada joognaa, qololkana waynu isugu imaanaynahay, indhihiinoo shana baanu idin tusayna. Ha haddaad aamini lahaydeen iyo haddaad meelo kale u yaaci lahaydeen iyo haddaad bakbaq u lahaan lahaydeen, runtaana idin sheegay. Runtaana waxa aan ogahay baa ciiddaa ka badan. Ha, ciiddaa ka badan. Ha, afarta bahalkeer aad tirahdeen maleeshiyaadka aad ku jiratiisigeed aad ku sheegteen, Maxamedow waa idinka qaadaynaa inaad duleedka Ceergaabo meesha la yahay kontaroolka Ceergaabo jooga ma aha meelaanu nabad ka qaadan, nabadna kama qaadanayno. Taa aamina. Waad xamili la'diin miya? Xamila annagaa idiin imaanayso idima oran.
Idinku iska suga inaadeer. Waxa weeye haddana hawshaas anugu aad uguma dheereeyo hadeerto, waayo dee arrimo military oo aad u tira badan oo guurguur tira siyaasadeed baa jira, lagama hadli karo hadda ayoo kale, lagama hadli karo. Maalinta xabaddu idinku bilaabato un baan ka hadlaya, inta ka horeysa kama hadlayo. Aamina taa, aamina, anaa idin qaaday, idin ballan qaaday baan ku idhi. Ha faamiligiina dhagixii bay dib ugu soo laabanayaan sanadka maanta. Dad u qayshan lahaydeen Jabuuti iyo haddaad cid kale u qayshan lahaydeen, haddaad dhihi lahaydeen inta idinla joogtaba, sheekadii halkaasay inoo maraysa. Innaga sheekadaas way inoo xidhan tahay. Reerkii Warsangeli baa dadka noogu dambeeyaad dhihi jireen nabad bay ka hadlaan iyo nabad bay jecel yihiinna, shirkoodii waad maqlayseen, colaad bay qaateen. Waxa intaa ka sokeeya inaad miyaa naga sugaysa? Iska sug inaadeer, iska sug. Waa maalmo waxa aad meelahan hadda aad ka shaqaysan. Intaas waa intaa. Saaxiibkay marka Maxamed halkan uu ka cararay, waxbuu yiri waa iga baxsaday. Marka dadka noocaas waa aad baan ula yaaba. Waxaan u soo noqonayaa inaad qaado magaceedii qaado. Waxbaan shidayaa, waxbaan rabaa inaan shida, waxbaan rabaa inaan shida. Niinay qaado subhalku ma furna. Niini ma joogtaa?
Waa ku salaamay. Salaan kadib wuxuu yidhi wadanku waa ammaan buu yidhi. Wiilkayga naasaha waaweynaa meeshan ka degay. Maasha Allah, iga naasaha waaweynaa markaan is eega, wallahi da waxaan is idhi ii sheeg, wuu iga loonsa, wuu iga ammaanaystay. Afka wadankan joogaan ku hadlay, wuu iga ammaanaystay, naasahaas iga ammaanaystay. Waxaan kuu sheegay, wuxuu yidhi wadanku waa ammaan, qori dambe laguma arkayo, kii kale laguma arkayo, kii kale laguma arkayo. Malaha wuu hurdaa baan u malaynayaa. Wuu hurdaa baan u malaynaya. Maanta kuugu dambeysay saac maxay idanay, malaha maxay idan saacad horteed Cabdikariimka qolka soo gashay, huteel Guuleed inay weerareen moogtahay?
Waa la ogyahay, haa, hotel Guureed bay weerareen. Bal caqliga siinaya odaygan maslaha jooga waxyaabaha dadku ay la yaaban yihiin halkan ay macnaha
Alxaasil huteel Guuleed bay weerareen. Sulaadiin baa joogtay oo waxa joogay maxay ideenay oo meesha ku qadaynayay, waxa joogay muxuu ahaa ninkii jabhadda watay baa joogay, jabhadda watay maxay ideenay Qalbi Wareen baa joogay, maasha Allah, iyo salaadiin iyo gooshi iyaa ku qadaynayay.
Qalbi wareen Subayr Awal waaye.
Bartii baa lagu weeraray iyo kuambalaasyo wata oo loo maxay idin wata macal tignika wata. Cidna lama xidhin, cidna lama qaadin. Qafureena bartaasuu ka baxay dil xaafadiisuu joogo. Hotel Guuleed waa xaruntiisii, dooxii yaraabaa ku yaal, laantii laagtii uu ka tallaabay. Markaas qorye ma jiraan iyo kan ma jiraan iyo maalin cadayba dadka weerarayaan, sidii bur cadda weerarayaan. Markaasi mooryaanta wadanka lagu soo daayey. Markaas wiilka iga naasaha waaweyn oo waan ku salaamayna, naasahaad iga qaata anigiyo maxay deen UK naga ammaanaysatay, noo soo celi naasaha iyaga. Qayb baan kuu rajaynayaan, wax kaloon ku idhahdaana ma garanayo. Naasaha iyaga noo soo celi dee.
Odayga daaya daaya waaya hotel waaya inaadeer waxaan idiin shidayaa mawduuc baan hadaayad usoo far dadkan iyo markay soo qabto. Bal suga.
Degmada Waara.
Bal odayaashan dhegeysta.
Waxaan ku galnay degmada Waara shir, shirkaasoo ah shir nabadgelyo, shirkaasoo daba socda shirkii hore lagu galay degmada Waare ee ay ka koobnaayeen beesha Reer Isaaq iyo beesha Bahagar Xajis. Shirkaas oo ahaa shir dhigjoojina lagu galay degmada Waare hore, ummaddana u ahaa gogoldhig nabadeed, ummaddii kala shakadina ay ku nagaatay, nin waliba ku gamay oo ku seexday, nabadgelyo la isla qaatay beesha Reer Isaaq iyo haddaan ku idhaahdo Bahagar Xajis. Shirkaasaanu adkaynaynaa. Wax kastoo carqalad ku ah baanu ka soo horjeednaa, wax kastoo dhibaato ku ah baanu ka soo horjeednaa. Waxaanu cambaaraynaynaa kuwa nabadda carqaladda ku ee goldoloolo hadal aan munaasib ahayn meelaha midiyaha ka shubaya. Ciidagalana waa midaysay. Abubakar waanu leenahay, Cabdiraxmaanna waanu leenahay, waanu dhannay. Waa shirka maanta. Shirkaa hore haddaan ka soo qaato, halkaa Isxaaq baa u baryeeya inta lagula jirto, suldaankoodaa joogay, Guunyoobaa joogay, Bahdaylaa joogtay, Gaashaanbuur baa joogtay, Mahadhamal baa joogay, Yoonis baa joogay, sulaadiintoodii waxaa joogay.
Waayahay, odayaashan hadda aad maqlaysaan waa odayaashii mar labaad bay soo hadleen. Odayaashii Bahagar Xajis sheegtay shalay maahana doraad weynu ogeyn. Odayaal kala iyaguna meel ka hadlay oo aada uga soo horjeensado, yiri waa been. Suldaankoodii xalay waa tuu hadlay. Saakay kuwa hor le soo hadleen oo waxay leeyihiin ciidagalay kala tirtirinayaan. Waxay leeyihiin annagoo dhan baa waxa weeye Bahagar Xajis. Waxayna ka soo horjeedaan oo leeyihiin Annaga nama quseeyo dagaalka Dawcaley ka dhacay. Arabow, gaadhigiinu haydin qaado. Waxa ka dambeeyana waa qoladan Hargeysa joogta ee odaygan Muuse Cabdalle uu dabada ka riixayo oo ina Jambiiriyo nimankaas. Marka waa su'aale, maxay uga galgalanayaan oo beenta u sheegayaan iyagu? Hadda waxaan ay shubayaan ma wax beena? Maxaa soo celceliyey haddii ayna waxaan wax dhab ahayn? Marka waa wax aad loola yaabo. Intaas waa intaa.
Joogay reer Cabdaa joogay.
Way tiro badan tahay. Waxayna leeyihiin odayaashani maanta ku darayaan inay leeyihiin wadadan ina guuxa marta iyo wadadan, ma garanaysa, dowlad deegaanka gasha, inay leeyihiin ee dhabbada cad. Hadda waxay leeyihiin ciddii fadhiisata oo xitaa gasha waanu xidhxidhaynaa, annagaa soo qabanayna, ciidanka New Booliskan u dhiibaynaa, saasay leeyihiin. Hadalba intaasuu ku dhammaaday oo waxa weeye dowlad deegaankan la shaqaynaynaa, ciddii wadadaa fadhiisata. Taas waa odayaal ciidagala ah. Bahagar Xejis bay sheegteen, sidaad maqlayseen, halkaasaad ka maqlayseen. Waa odayaal kale oo soo hadlay shalay maqribkii. Laba horena waa maalintii horena waa tii la lahaa dadku aad uga mudaaraadeen oo yidhaahdeen dagaalku nama soo gaari karo. Waa odayaashii Awaara ku shiray bay ka dambeeyeen. Waaya, bal suga haddaba, bal hadalkaa qaad. Soo dhowow kuwiina inaad bal qaado, adaa ugu soo horreeyey.
Adeeru, waxaan la yaabanahay odayaashan maxaa ahaaye? Odayaashu way waasheene. Odayaashan maxaa ka qaldan? Maanoo cabsi.
Fallaagay noqdeen dee.
Wallaahi billaahi tallaahi yaa.
Idinkaa soo diray ma laysdhihi karaa? Oo kuwiina ma idinkaa ka dambeeya hawshan nimankan meesha jooga ee Garxajiska sheeganaya?
Kama dambeeye. Hataaba hurdo ka soo kacay kowdhe yaa. Wallaahi bilaa been.
Odayaasha Garxajis waxay leeyihiin nabad baanu rabnaayo, waa nala khiyaamaya bay leeyihiin Arab.
Hadlaysa waa cadisanaya, ma fahamtay? Afkaan iska dhaqay, waan cadisanaya, wejigaan dhaqanaya, ma fahamtay? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan la yaabanahay inaadeer dadkan waxa ma aragtay problem oo haysta ayaga lagama hadlin, ayaga dagaal laguma qaadin, ayaga ma aragtay wax dhibaataa oo ayaga dhinacooda jira ma jirto. Waxaan la yaabanahay waxaanay maanta dhan mise kaamirada igu sawirtay jecel yihiin, ma fahmin, ma igu sawirtay.
Maya, dowladda Garxajis baa inaadeer ka dambaysa. Dowladdan Garxajis baa ka dambaysa oo iyagu waxay leeyihiin horta waxaan oo dhan waxay ku eedaynayaan Muuse iyo ina darawal baa ka dambeeya. Soo lama socotid? Marba marba oday bay meel soo istaajinayaan iyagaa waxay leeyihiin
Maya, Darawal iyo Muuse dadkii meesha lagu laayay ay u tageen, ma fahantay? Waxay u tageen, waxay tageen maaragtay, dhulkii Arabay tageen oo Muuse markii uu ka yimid xajka iyo odayaashu xajkay aadeen, mogtahay, markay cimrada aadeen, cimro markay ka yimaadeen, dagaalkii oo socday yimaadeen, ma fahanti? Dadkii bay u tageen. Dadkii seed ugu tegi kartiin weeyaan waxani, ma fahanti? Dadkii seed usoo booqan kartiin weeyaan. War dadku waa lasoo booqanayaa. Midda labaad, ayagu wax problem oo haysta oo ma lahae, ma sawirkan bay iska ka heleen, ma hanila ka sheekeeye ka wadaan, ma ogaadeenkay ka baqayaan, nimankan madaxweynaha bay ka baqayaan dagaalna ku soo qaado, ma garan karo.
Maya, reer ayeeyday baa la khiyaamaya. Arab reer ayeeyday, reerkii reer ayeeyday ahaa baa la khiyaamay. Arab waa la khiyaamay.
War Arab wax laga anaa kuu sheegay, dhegayso.
Wallahi.
Waa Arab wax laga qaadayo mal anaa ku dhahay. Arab Isaaq oo dhan waa la socdaa. Odayaashan meelaha taagtaagan ee qataatuxyada masaakiinta ah xitaa shacabkooda ma wataan, shacabkiibaa xitaa rabin. Ha iska hadlaan maanta dhan, waxay jecel yihiin igu sawirtay jecel yihiin. Laakiin saaka waxaa sheegaysay hotel Guuleed in la weeraray. Bal war iga sii taa. Haa, war iga sii taa.
Waa la weeraray baa la yiri Dad baa ku shirayay oo waxa weeye boqortooyadaasa Habra walahaayeen baan shiray, kole shir baa uga socday.
Taasaa baa aniga qusaysee yaa. Haye. Haye.
Sidaasaa inaad la ii sheegay. Aniguna halkan hadda jooga, welina kama aanan bixin. Bal waxaan isleeyahay hadhow aad raadisid.
Maxaa lagu weeraray laga rabaa?
Laakiin arrimaha inay soo socdaan waa la arkayay. Dowladdan Garxajisay inay dad hadda horta bahashoodii waxay ku dhammaatay ba Muuse iyo wixii uu hore u sameeyey oo odaygii Habar Jeclo saakana waxaan arkayay.
Horta Ninkii dabagalaan kuu sheegay, ninkii dabagalee ee kursi loo dhiibay.
Xilka ha laga qaaday dheheen.